Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaarihii liigadii la ciyaaray maanta. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya, idinkoo aada u mahadsan. Dadka cusub waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan. Markaan ku bilaabay Spain La Liga, Spain La Liga, Atletico Madrid iyo Mallorca wada ciyaaray. Atletico Madrid waxay gurigeeda si xun ugu karbaashtay Mallorca, waxaynu uga badisay 3-0. Barcelona tiri kaama haro Real Oviedo iyo ayada gurigeedii Barcelonana ku dhex jijiiday Real Oviedo, waxaynu uga badisay 3-0. Ciyaar aada u cajiibsaneed. Haddana waxaa socota Real Sociedad iyo Celta Vigo. Real Sociedad hal goolna way leedahay, red cardna way qabtaa. Marka wixii kasoo kordha waa la arki doonaa. Italian Serie A, Sassuolo iyo Cremonese, Sassuolo waxay ku badisay 1-0. Atalanta iyo Parma, Parma gurigeedii waxay Atalanta gurigeedii waxay ku dhex jiijiiday Parma, 4-0 uga badisay. Genoa saddex goolna way ku badisay, red cardna. Bolognana laba goolay dhalisay, red cardna way qabtaa, waana laga badiyey, 3-2daasay ku dhammaatay. Juventus oo Talyaaniga kooxihii waaweynaa ee Qatara Bianconeri maanta waxay samaysay 3-0, gurigeedii waxay ku dhex jiijiiday Napoli. Ciyaar aada u xiiso badneed, 3-0 ay ku badisay Juventus. Waxaa kaloo ciyaarteeda la wada sugi doonaa ciyaar cajiiba oo kooxihii waaweynaa ah, Roma iyo Milan, waa arki doonaa ayadana. Markaan usoo noqdo Premier League, Premier League maanta waxaa wada ciyaaray Brentford. Brentford gurigeeda waxaa ku dhex garaacday Nottingham Forest oo guuldarro kala soo kulantay Europa League. Maantay waxay ku ciil baxday Brentford, 2-0 uga badisay. Chelsea waxay booqatay Crystal Palace, gurigeeda waxay kusoo dhaweysay Chelsea. Crystal Palace red cardna waa la siiyey, goolka calankay dhaliyeen. Chelseana waxay ku badisay 3-1, sidaasay Chelsea ay guusha u qaadatay. Newcastle gurigeeda waxay kusoo dhaweysay Aston Villa. Newcastle waxaa la islaa wax badan ay tari doonaan. Bruno Guimaraes haddii uu maqan yahay, waxaa la ogaaday Newcastle inaysan wax xisaabta ah ku jirin oo aysan waxba iska difaaci karin, waxna aysan ahayn oo ayaga dhanba ay yihiin Bruno Guimaraes oo dhexda u haya. Aston Villa sidaasay waxay ku garaacday Newcastle, 2-0ayna ku badisay. Ciyaar cajiib ay ahayd. Ciyaartii la wada sugaayay waxay ahayd Arsenal oo gurigeeda kusoo dhaweynaysay Manchester United. Michael Carrick wacdaro nin dhigaayo oo ah, ciyaartiisii labaaday ahayd maanta, nin cajiib uu noqday maadaama uu legend Manchester Unitedna ahaa. Maanta wuxuu dhigay cajiibuu dhigay oo aan laga malaysanaynin inuu samayn doono, oo Arsenal waxay ahayd koox gurigeeda ku xooggan, laakiin maanta waxay u muuqatay Arsenalshi la yaqaana Arsenalaan ahayn oo ka duwan, oo daqiiqadii 29aada Martinez gool iska dhaliyey. Daqiiqadii 82, daqiiqadii 40 iyo 37aadna Mbowe qalad ou galay Zubimendi waxaa u ciqaabay Mbowe. Daqiiqadii 37aad barbaray noqotay 1-1. Daqiiqadii 50aad markii la iskugu soo noqday ciyaarta qeybteedii dambe, Dorgu nin cajiibuu ahaa, inkastoo markii u dambeysay dhaawac lala bedelay. Daqiiqadii 50aad wuxuu ka dhaliyey gool cajiib ah oo 1-2 ay isla ciyaareen isagii Bruno Fernandes. Bruno oo gool cajiib ah uu ka dhaliyey. Merino daqiiqadii 84aad oo Arsenal u dhaliyey goolkii barbaraha, iyagoo islahaa ciyaarta intaasay ku dhammaatay, 2-2daasayna ku dhammaanay, waa lagu kala baxay. Laakiin taas Manchester United way diideen, waxay dhaheen annaga barbara sooma doonane, guulaan soo doonanay. Guushiina waxaa u xaqiijiyey Cunha oo daqiiqadii 87aad goolka guusha Manchester United u dhaliyey ciyaartan maanta. Marka waxaana laacibka garoonka noqday Senne Lammens oo ahaa goalkeeperkii Manchester United oo badbaadinin cajiiba sameeyey. Waxaa la ogaaday maanta Arsenal koornooyinka ay wax ku raadi jirtay way ku heshay, laakiin hal mar ay ku heshay, laakiin inta kale waa laga diiday. Haddii ay koorno socon weyso, plan B male Arsenal.
Plan B-gii la yaqaanay male Arsenal, taasaana keento. Waxaan isleeyahay bedeladii uu sameeyey aniga aragtidayda qaladay ahayd. Kabtankii kooxda Odegaard inuu bixiyo qaladay ahayd Mikel Arteta. Sababtaan taas u leeyahana waxay tahay, ninkaas wuxuu waday banooniga dhan oo Arsenal ay ku dhaqaaqaysay, ninkii wadow ahaa. Markii meesha laga siibana Arsenal waxay noqotay dooro qoyday. Hambalyaan leeyahay Manchester United. Manchester United sidaasay waxay ku qaadatay guul ay maanta u qalantay. Premier Leaguena wuxuu noqday mid furan. Arsenal marka koox uma muuqan maanta Premier Leaguea rabta inay qaaday, waxay u muuqatay koox barbara xataa ku qanacsan, laakiin waa loo diiday wax walba. Sidaasayna ciyaarta kusoo dhammaatay. Intaan kulan kale ku kulmi doono, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.